Ilaah baa keligii mahadleh ina kulmiyey, ina soo kiciyey, inagoo amniyo iimaan ku soo kacnay. Intaa ka bacdi, waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasiirka kalluumaysiga oo dardar cusub, dardar shaqo, kalsooni badan ay ku jirto, oon uga hambalyaynayo muddadii koobnayd ee uu joogay iyo reformka wasaaradda uu ku soo kordhiyey. Sidaynu ognahay, waxaynu haysanaa xeebta ugu dheer Afrika ee kuna duugan yahay khayraad fara badan. Wax soo saarka kalluumaysigu waa lafdhabarta bulsho. Haddii looga faa'iidaysto si fiican, si wanaagsan, loona wacyigeliyo dadka, maxaa ahayday, ee kalluumaysatada ah. Waxaynu ognahay waxyaabo badan oo lagaga maarmi kari lahaa maanta haddii aynu khayraadka baddeenna ceegaaga aynu ka faa'iidaysan lahayn, oo kow ay ka tahay kalluunka aynu ka soo dhoofsanayno, maxaa ahayday, dibadda, oo sanadkiiba lagu qiyaaso in ka badan 2,500,000 oo kg in aynu dibadda ka soo dhoofsanno. Taasina waa nasiib darro inaynagoo haysanna khayraad fara badan oo qayrkeen iyo waddamo kale oo jaarkeennu aynu haysan inaynu sidoodoo kale aynu u soo dhoofsanno. Waxaan leeyahay, haddii lala yimaado fikir iyo aragti dheer iyo kalsooni iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo kalluumaysatada waddanka, inaynu kaga maarmayno waxaasoo dhan. Istiraatiijiyadda 3da sano ee maanta lasoo bandhigayaa, insha Allah biidni Illahi tacaala, waxaan rajaynayaa inay noqoto tii wax ka bedeli lahayd saddexdaa sano iyo sanadada dambe biidni Illaahi tacaala. Marka qorshe lala yimaado ee qorshaha la fuliyo ee wixii ka soo baxay positive iyo negative ba la arko, markaas baa go'aan lagu qaadan karaa in istiraatiijiyadda iyo qorshaha iyo hawsha la galay ee la fuliyey ay guulaysatay. Haddii ay ka soo baxaan negativena, waxaa la raadiyaa uun wixii lagu buuxin lahaa. Marka waxaan leeyahay, wax soo saarka beeruhu waa kow, xoolaha iyo livestocka oo iyakuna inoo ah lafdhabarteena dhaqaale oo iyakuna laba inoo ah, iyo kalluumaysiga oo saddex inoo ah. Haddii intaasba saddexdaa wasaaradood ee, maxaa ahayde, qaranka mas-uulka uga ah xagga wax soo saarka ay iskaashadaan, la yimaadaan fikir iyo aragti cilmiyeysan oo qoto dheer, waxaynu kaga maarmi karnaa waxyaabo kasta oo aynu dibadda ka soo dhowsanno. Waxaa nasiib darro ah innagoo haysana baddaa dheer iyo innagoo haysana dhulkaa baaxadda leh, dhammaanba inaynaan 100% aynaan ka faa'iidaysan. Cilmi baadhis dhowaan la sameeyey ayaa sheegaysay in dhulkeenna marka loo eego inta higtar aan haysanno, 1% aynu wax ka soo saarano xagga beeraha, 99%-ka kaleba inta aynu deganahay mooyaane, inta kalena, maxaa ahayday, aan ay dayacan tahay oo aan waxba laga soo saaran. Qorshaha aanay iga dhex guuxaya ee haddii aanu aniga iyo wasaaradaha kale een wada shaqaynta leenahayba iga gacan siiyaan, waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala in waddankeenna wax soo saarka xagga beeruhu ay noqon doonaan ta ugu horeysa ee waddankeenu kaga kaaftoomo khudrad kasta oo dibadda inooga timaada iyo raashinada, maxaa ahayde, gacan ku samayska ah ee waddamada dibadda inooga yimaada. Anoo ku soo noqonaya wasaaradda kalluumaysiga, waxaan ku dhiirigelinayaa In maxaa ahayde wasaaraddu ay qorshayaal kale oo boolisiyadii maxaa ahayde wasaaraddu isticmaalaysay ay la timaado, dhiirigelisana maxaa ahayde kalluumaysatadeena. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan siiyaan kalluumaysatada oo ay ka caawiyaan badanka waxyaabaha yaryar ee ayna awoodi karayn, ee marka ay maxaa ahayde uga baahan yihiin maintenance oo kale, ama ijiin ka xumaado, ama maxaa ahayde saxiimada iyo doonta ay ku kalluumaysanayaan ka xumaato, in lagu gacan siiyo in bangiyada inay deynta bixiyaa ay ku daraan kalluumaysatada iyo beeralayda labadaba. Haddii qaran una isqacan qaban, haddii ayna ganacsatadeedu garab istaagin, haddiina xukuumaddu idna dhiirigelin, intuba waxay noqonayaan dad kala socda. Biidnillaahi waxaan rajaynayaa uun innagoo ganacsatadeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna, madaxdeennu intuba gacanta is haysanno, horumarkeennuna aynu hiigsanaynaana insha Allah intan iyo in ka sii badanba aynu gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.